Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube-keena Hoda Technology. Maanta waxaynu isla eegi doonaa project-keenii saddexaad ee aynu ku qaadanaynay Free Code Camp certificate-kiisa, weliba course-ka la yidhaah Free Code Camp Responsive Web Design. So far waxaynu soo aragnay laba project. Project-keenii koowaad wuxuu ahaa survey form oo aynu kusoo sameynay sida loo sameeyo survey-ga. Project-keenii labaad sidoo kale wuxuu ka hadlayay tribute page ama memorial page. Maanta waxaan isla eegi doonaa project-keena saddexaad oo ka hadli doona sida loo dhiso documentation page. Haddaba maanta waxaan isla eegaynaa sida loo dhiso documentation page. Marka aynu furano project-keena, waxaan ku arki doonaa objective lainooga baahan yahay iyo user history-ga. Haddaba si aynu u dhisno project lainooga baahan yahay ee aynu shahaadada ama certificate ku qaadanayno, waa inaynu user history-gaas buuxinaa oo aynu waafajinaa project-keena. Si aynu u fahanno waa inaynu isla akhrinaa. Qodobkeena koowaad wuxuu odhanayaa waa in project-keena laga helaa main element, kaas oo ID-giisu noqonayo main doc. Waa in ID-gaas iyo main element-gaas laga helaa. Main element-gan wuxuu koobsanayaa dhammaan code-keena ayuu main u noqonayaa, waana main element. Qodobkeena labaad wuxuuna leeyahay main element-geena ama ID-geena usoo bixinay main document-iga gudihiisa waa inaynu ku aragnaa several sections ama sectiono badan, section elements waxa la yidhaahdo oo badan, dhowr ah waa inaynu ku aragnaa. Mid walbana uu leeyahay classka la yidhaahdo main section. Mid walba waa inaynu bixinaa main section. Several section elementskaasi waa inay ugu yaraan ahaadaan shan. Waa inaynu ugu yaraan code-keena kusoo qaadanaa shan, yacni afar iyo wax kasii yar lama aqbalayo. User history-geena saddexaadii wuxuu ina yidhi first elementiga ama elementiga ugu soo horeeya marka aad gashid main section walba ama sectionskii iyo aad soo samaysatay, aad u bixisay main section aad usoo bixisay, waxa kugu soo horeeya waa inuu noqdaa header element. Header elementigaas ood ku qoraysid ama aad ku describe gareynaysid topic-gan uu ka hadlayo sectionkaagan cusub, topic uu ka hadlayo ayaad header uga dhigaysaa. Section walbana waa inuu leeyahay class kaas oo magaciisu yahay main section. Sidoo kale waa inaynu haysanaa ID kaas oo headerkeenu uu la qabsanayo ama uu headerkeenu ka kooban yahay. Wixii space ah waxaa lagu bedelayaa underscore. Yacni main section walba waa inuu ID lahaadaa. So marka hore main sectionka waa inuu lahaadaa class, iminkana waa inuu ID lahaadaa. Class iyo ID waa inuu lahaadaa. ID-ga waxaad ku sameynaysaa haddii uu yahay qoraal kala furan ama dheer ama laba kelmadood iyo wixii ka badan, sida JavaScript and Java haddii uu yahay, meel walba space waxaad ku bedeleysaa underscore oo waxaad u qoreysaa JavaScript and Java oo u dhaxayso underscore mid walba. User history-geena shanaadi wuxuu ka hadlayaa main section walba ama main section elementskeenu waa inuu ka koobnaadaa at least 10 piece ama 10 paragraph. Waa inaynu ku haysanaa 10 paragraph guud ahaan projectkeena, not each, mid walba maaha. Yacni mid walba inaynu 10 paragraph ku qorno muhiim maaha. Guud ahaan waa inaynu haysanaa 10 paragraph. Sidoo kale guud ahaan waa inaynu haysanaa shan code element. Elementiga codeka la yidhaah waa inaynu at least shan ka haysanaa. Sidoo kale waa inaynu ama uu main sectionkeenu inoo leeyahay ama uu ka kooban yahay shan list element ama li ama list itemskaas waa inuu ugu yaraan shan ka kooban yahay. Sidoo kale waa inaad pagekaaga laga dhex arkaa navigationkii kaas oo leh ID loo yaqaano navbar. Sidoo kale haddii aynu eegno user historygeena sagaalaadii, navbar elementskeenu waa inuu ka kooban yahay ama uu leeyahay one header. Header kaliya waa inuu leeyahay kaas oo aad ku describe gareynaysid topican technical pageka ama technical documentation aad kaga hadlaysid. Ciwaan waa inaad ugu sameysid oo header waa inaad ugu sameysid navbarkeena. Ugu dambeyn haddaynu u nimaadno User historygeena 10aad wuxuu yidhi navbar walba waa inuu leeyahay anchor tag ama a element waa inuu leeyahay, kaas oo classkiisu yahay navlink. Classkiisu waa inuu noqdaa navlink. Mid walba oo main sectionka ka midana waa inuu la xiriirsan yahay oo element within the class waa inuu ku dhex jiraa. Haddii aynu u nimaadno user historygeena 11aad, header elementiga ku dhex jira navbarka waa inuu mid walba uu yahay link, waa inuu mid walba ka horeeya ama ka daba maraa linkiga loo yaqaano a element ama anchor tagga ku dhex jira navbarka. Element walba oo ku dhex jira nav linkiga, haddii aynu u nimaadno user historygeena 13aad, element walba oo ku dhex jira nav linkiga waa inuu ka kooban yahay qoraal ama text uu headerku uu leeyahay. Yacni haddii headerkeenu ahaa hello world, waa inaad leedahay nav linki isaguna hello world ah si ay iskula qabsadaan. Haddii aad hello world haysatay oo section ama header uu ku ahaa, nav barkaagana waa inay ku jirtaa hello world oo laga soo helaa. Haddii aanu u nimaadno qodobkeena 13aad ama user historygeena 13aad, mar walba oo aad click garaysid nav barkaaga waa inuu ku geeyaa navigationkii ay correspondingka isku ahaayeen, yacni ama isku ID-ga ahaayeen. Haddii aad headerkaagan soo siisay hello world, navigationkaagana aad soo siisay hello world, waa in mar walba aad ku dhufatid hello world uu ku geeyaa sectionkii hello world ku ahaa. User historygeena 14aad wuxuu yidhi regular size device-ka ama laptopska iyo desktopska waa in ID-geenii ama nav barkeenii ama navigationkeenii uu mar walba yaalaa side screen ama xagga bidix shaashadeena waa inuu yaalaa oo userka uga soo muuqdaa dhinaca bidix, waa inuu mar walba userka uga soo muuqdaa. Ugu dambeyn, haddii aynu u nimaadno last user historygeena, waa in technical documentation pagekeenu lahaadaa at least one media query ama aynu kusoo dirnaa media query xabad keliya. Probably waxa weeye CSS taynu kaga soo dari doonaa. Ugu dambeyn, note-ka uu ina siiyey waxa weeye waa in pagekeena laga helaa CSS, waynu kusoo darnaa linkiga CSS. Wa akhiiran halkan baad koodhkaaga ka test gareyn doontaa wixii aad khaladay iyo wixii aad saxday. Intaa wixii ka dambeeya, happy coding, isla socod wanaagsan.